Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaa'i walmursaliina, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Qaala Allahu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaama macduudaat. Sadaqa allaahu alcadiim. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay duruusteennii ramadaaniyada aheeday oo bishaan barakaysan oo Ramadaan aynu ku qaadanaynay. Waxaan hadda soo gaarnay darsigeennii 11aad. Darsigeennan waxaanu ku soo qaadanaynaa duruusteennii noogugu dambaysay. Darsigii 10aad ayaa waxa uu ahay maa yustaxabu lisaa'im, qofka saa'imka ahoo sooman waxyaabaha loo sunneeyo inta waxaa weeye soonka uu ku jiro, waxyaabaha loo sunneeyo, habeen ha noqoto maalinse ha noqotee, ayaanu maaragtay ku soo dhex jirnay. Marka waxaanu ku soo dhex jirnay xagga saxuurta, ee axaadiista ku soo aroortay iyo faa'iidada ay iska leedahay, iyo sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu booriyey inay saxuurtaan. Saxuurta waxa laga helaayo ayaanu maaragtay soo qaadanay qeyb ka mida. Saxuurtu marka waxay ka mid tahay maa yustaxabu lisaa'im, qofka saa'imka hoo sooman waxyaabaha loo sunneeyo ayaa ay ka mid tahay. Marka hadda waxaanu ku soo qaadanaynaa waxyaabaha markaasi waxa weeye lagu saxuuranaayo, waxa markaasi ugu khayrka badanne ayaanu ku soo qaadanaynaa, ayadoo aynu qaadan doonane waxyaabaha lagu afuro waxa ugu khayrka badanne. Saxuurtu marka wax kasta ayay maaragtay ku suurtaabaysaa, ay ku ansaxaysaa, oo xadiiska hore ayaanu soo qaadanay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam saxuurta uu dhahay: walow jarcatan min maa'in, biyo oo aad kabataanba Allaha ka dhige, biyo yarood kabatiinba Allaha ka dhige, waxaa weeye saxuurta u dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiis oo maaragtaya uu Abu Daa'uud oo wariyey, a'immada kalena markaasi ay la wariyeen, laakiin riwaayad oo markaasi asaga u khaasa ah, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: calaykum biqadaa'i asaxuuri fa innahu alqadaa'u almubaarak, ou dhahay rasuulku. Waxaad laasimtiin oo aad la timaadaanow dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxuurta cuntadeeda, oo saxuurta cuna, fa innahu alqadaa'u almubaarak, waxa weeye qado oo barakaysan weeye. Rasuulkeenna marka calayhi salaatu wasalaam saxuurta oo la saxuurta waxa uu ka cabiray qada ayuu ka cabiray. Marka hadda idaafadaanu waxa weeye waxay noqonaysaa lilbayaan ayay noqonaysaa. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam qada ayuu ku magacaabay. Waxau ugu magacaabay waxaa lagu cileeyey liannahu yaquumu maqaamahu, saxuurku waxa uu qumayaa amba uu gelayaa qadadu meeshii ay geli laheeday. Qadadana waxa weeye saan hore aan u soo marnay, sida hadda annagu u naqaana keliya ma ahan, ee qada waxaa la yidhaahdaa wixii markaasi la cuno bacda waxa weeye qoraxdu markay soo dhalata kabacdi wixii la cuno ayaa qada la dhahaa. Marka hadda qofkan waxaa weeye waa ma'kuulu sabaax ayaa waxaa la yidhahdaa qadada la dhahaa, subaxdii wixii la cuno. Cashana waxaa la yidhaahdaa wixii galabtii la cuno ayaa la yidhaah. Marka qofkan waxaa weeye saxuurtay wuxuu noqonayaa qof subaxdii quraacday oo kale. Hadda quraacda meesha quraacdu sida hadda maaragtay dacaamka cunitaankiisu waxa uu ahaa jiray asmaantii horo iyo waxa weeye ummadihii naga horreeyey, waxa weeye cuntadu laba waqti ayay ahaa jirtay. Sidaa hadda haatan loo leeyahay quraac iyo qado iyo casho loo sheegaayo ma aysan ahaynin.
Ummadda waxa ugu faa'iidada badanne oo caafimaadkeedu uu ku jiro waa inay laba jeer ay 24 saac ay wax cunaan, saasaa u khayr badan. Cuntada siyaadada ah faa'iido keeni mayso, curfigana laguma yaqaano saddex waqti oo wax la cuno lama yaqaano. Ee waa wax hadda dadkan zaminkan jooga ama asmaantan dambaysoo ummaddu markaasi aakhirkeedii la joogo, dadkan markaasi waxaa weeye shahwadiisa oo dacaamka ay iska siyaaday ayaa waxa weeye saddexdaas waqti wax cunaaya. Laakiin sida markaasi curfiga lagu yaqaano mubaaraga sharcigana lagu yaqaano, cuntadu waxay ahaa jirtay laba waqti ayay ahaaday. Rasuulku marka hadda uu leeyahay calaykum biqadaa'i saxuuri fa inahu alqadaa'u lmubaarak ou dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, qadada ayuu ka cabiray. Marka qadadana waxau rasuulku ula jeedaa subaxdii waxa la cuno, meesha masalanba waxaa weeye quraacda aan u naqaano oo aanu ka quraacanayno weeye. Taas waxay ku tusaysaa marka qofku haddii waxa weeye ou saxuurto inuu la mid yahay oo uu la awood noqonaayo qof quraacday inuu la awood noqonaayo. Horena waanu u soo marnayo sida culummada islaamku ay yidhaahdeen, qofka waxa weeye markuu quraacdo si sahlan ayuu waxuu ku gaari karaa maqribka uu ku gaari karaa oo qoraxda uu ku rido karaa. Sababtoo ah dad badan ayaaba hadda iyadoo asagoon soonayna waxaa weeye dadka aan cuntada sida nidaamka u cuna, dad badan ayaa waxa weeye wakhtigaas ay quraacda ay cunaan ay qada u tahayoo bacdalmaqrib iyo wixii ka dambeeya ayay wax iska cunaan. Marka hadda qofkaasu qof waxa weeye dhibaato arkaaya maahan, qof baahi arkaaya maahan, soonkii waxa weeye oo cibaadadii ahaaday xoog ayuu u yeelanayaa. Xigmaduna hadda inay sidaas ahaaday duruusteenna hore ayaanu ku soo marnay. Marka sidaas ayaa nabigu calayhi salaatu salaam ummaddiisa ugu yeeray inay saxuurtaan, oo saxuurkuna markaasi cunto oo mubaaraga uu yahoo la barakeeyey. Riwaayad kaleoo maaragtay uu leeyahay Abu Daa'uuda waxay ahayd iyaduna nicma saxuurulmu'mini attamru ayuu dhahay rasuulku. Riwaayaddan dambe hadda waxay sheegaysaa waxyaabaha lagu saxuuranaayo waxa markaasi ugu sii khayr badan. Timirtu sideedaba waxaa weeye shajaro mubaaraka weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka uu ku sheegay oo iimaanka markaasi lagu miisaaliyey. Marka in lagu afurane waa sida afdalkaa weeye. Afurka kaliya ma ahane, xadiiskan sida nabigu calayhi salaatu salaam noogu sheegaayene in lagu saxuurtana ayaduna afdalay noqonaysaa. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam nicma saxuurulmu'mini attamru ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Qofka mu'minkaa saxuurtiisa ayaa nicmo lahoo khayr badan, waxa markaasi ugu khayrka badanana timirta wey u dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam. Marka fatamru fi saxuuri mamduuxun, saxuurta oo waxaa weeye timirta lagu saxuurto waa shay la ammaano oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay. Maxaa yeelay waxaa weeye timarka waxaa leeyahay xulwun sahlulhadmi, waa macaan badan yahay, cuntada aad iyo aad maaragtay caloosha markaasi qabsanaysa ma ahan, oo calooshu si aad iyo aad ayay dheefshiidka uu markaasi u shiidi og yahay. Haddana taqdiyadeeda waxaa badan, nafaqadeeda ayaa badan, haddana indhaha way xoojisaa oo waxa weeye soonka ku laciifaaya. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam inuu ku afuro ayuu jeclaa jiray, sida hadda noo imaan doonto. Marka hadda xadiiskaas wuxuuna tusinayaa in waxa weeye timirta lagu saxuurta laftirkeedu shay fadli badan ay tahay, saxuurkuna inuusan ahaynin cunto la cuno kaliya inuusan ku ekayn ee shay mubaaraga uu yahay oo baraka leh, oon hadda aysan shardi ahayn inaad cunto badan cunto, oo rasuulku calayhi salaatu salaam uu ku qaayeeyey walow jarcatan min maa'in uu dhahay, biyo mar ad ka bataba Allaha ka dhigee saxuuro uu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu kaloon soo qaadanaynaa Xadiis laga wariyey saxaabiga jaliilka Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa wuxuu nabiga ka wariyey, rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: istaciinuu bidacaami asaxari calaa siyaami nahaari wa bilqayluulati calaa qiyaami leyli. Xadiiskaasna waxaa weye Ibnu Maajahaa wariyey, Xaakimna waa wariyey, Dabaraanina waa wariyey, Xaakim weliba waa saxiix yeelay. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: kaalmaysta ayuu dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam, dacaamka oo wakhtiga hiraabta oo saxuurta aad cunaysaan kaalmaysta ayuu dhahay. Maxaa loo kaalmaysanayaa? Calaa siyaami nahaari, maalinta soonkeeda. Sababtoo ah waad aragteenoo qofku waxaa weeye hadduu saxuurta uu ka tago maalintaas, waxaa laga yaabaa soonka inuu ku dhibtoodaa dhici karaysa. Marka haddii xataa qofku uu dhergan yahay, saan hore aanu soo marnay, inuu saxuurto waxaa weeye macnawiyaad gaara ayaa ku jira iyo barako ayaa ku jirta. Xataa biyaba uu kabado Allah ka dhigo, caano yarow cabo Allah ka dhiga, shardi ma aha inaad cunto fara badan aad cunto ma ahan. Dadka qaar baa waxaa weeye waxay aaminsan yihiin in markaasi cuntadaas badan oo la cunaayo inay muhiim ay tahay, oo haddaan la cunin inaan waxba maaragtay la soomi karin, waxna aan la dheefaynin. Arrintu sidaas ma ahan. Rasuulku calayhi salaatu salaam wuxuu dhahay: dacaamka saxuurti ah, istaciinuu bidacaami saxari, saxuurta dacaamkeeda u kaalmaysa, calaa siyaami nahaari, maalinta soonkeeda. Maxaa yeele soonkii kaalmo ayay kuugu noqonayaa. Wa bilqayluulati calaa qiyaami leyli, qayluulada waktiga la yidhaahdane oo waxa weeye qabla duhur ee maaragtay wax yar oo markaasi la jiifsado, ama hurda ha ka timaado qofka ama yuusan hurdini, ama ha hurda ama yuusan hurdin, qayluulo ayaa la yidhaah. Waa istiraaxa fii nisfu nahaar, maalinta nuskeeda qabla duhri. Waktiga hadda aan u naqaano 5 saac aan u naqaano ama 4 saac ee bar ilaa waxa weye duhurka, waktigaasna in qayluulo la sameeyo. Qayluuladu waxa weeye markaasi waktigaasoo wax yar la jiiftaa loo baahan yahay. Waxaa loo kaalmaysanayaa qayluulada ayadane qiyaamuleylka, habeenkii markaasi qiyaamuleylka la samaynaayo. Sababtoo ah qofka waktigaas jirkiisu raaxa haddii uu helo, waxaa u sahlanaahaya inuu waxa weeye qiyaamuleyl uu sameeyo ayaa u sahlanaahaysa. Haddii waxa weeye uu saxuurto waktigaas waqtu saxarka oo wax cunane, waxaa u sahlanaanaya inuu waxa weeye maalintaas uu soomo ayaa u sahlanaanaya. Marka waxa weeye waxa cibaadada loo kaalmaysanayo, hadday tahay noomkaas hadday tahay iyo haddii ay tahay dacaamkaas oo waqt bishaan Ramadaanka la cunaayo, intaasba waxa weeye nicmo weynaa laga helayaa, khayr baana ku sugan. Waana loo baahan yahay waxa cibaadada loo kaalmaysanayo in lala yimaado oo la kaalmaysto waa loo baahan yahay. Adduunyada wixii loo kaalmaysto Ilaahay daacadiisa, fa min umuuri alaakhirati ay culummadu yidhaahdaan, umuurul aakhiray ka mid yihiin, oo ayagaas ayaa markaasaa waxaa laga helayaa ajir fara badan ayaa laga helayaa. Marka hadda faa'iidada markaas ay leedahay saxuurtu, waxaa kaloonu soo qaadanaynaa xadiis ummahaadka ay wariyeen oo waxa weeye laga wariyey saxaabiga la yidhaah Sahal ibnu Sacad radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajilu lfitra. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam waxa uu dhahay: dadku ka masuulayaan khayr inay ku sugan yihiin oo khayr markaasi ay ku dhex jiraan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka raaliyahay ay ku sugan yihiin, maa cajilulfitrow dhahay, inta waxa weeye afurka ay dedejinayaan. Afurka la dedejiyo haddii la xaqiiqsado qoraxda dhicitaankeeda, ayada laftirkeedu maa yustaxabu lisaa'im, qofka saa'imkaa waxyaabaha loo sunneeyay ayay ka mid tahay. Rasuulku waxau ku tilmaamayaa marka in waxa weeye dadkuba khayrba uu ku sugan yahay. Shayga hadda aan dhehaynay waa sunno, waxa weeye waaba shay keenay inay ummaddu khayr ay ku sugnaato. Ummaddu inay khayr ku sugnaato wixii keenayana wax sahlan ma ahan. Waxaa la rabaa markaasi shay kasta oo acmaasha beriga ah inaan la yaraysanin ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele wixii hadda markaasi Loo soo qaatay inay shay sunna ahoo shay masnuun ahoo mustaxaba ay yihiin oo la jecel yahay, waxay arrintaasu keentay inay noqoto wax waxaa weeye dadkuba ay khayrka ayna ka zuulaynin. Markaasuu dhahay rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajilu lfitrow dhahay. Dadku khayr ka zuuli maayaan inta waxaa weeye afurka ay dedejinayaan. Waxaa loo dedejinayaa macnaha falaa yazaalu nnaasu bikhayrin fii diinihim wa dunyaahum, dadku khayr kama zuulaayaan diintooda iyo adduunyadooda inay khayr ku dhex jiraan, maadaamuu yubaadiruuna bilifdaari, intay waxaa weeye u degdegayaan afuritaanka qabla taxaquqi alghuruub, qoraxdu laakiin markay dhacdoo la xaqiiqsada ayaa loola jeedaa. Marka markaas ayaa waxaa loo baahan yahay afurka in loo degdego, maxaa yeele qofka saa'imkaa oo maantoo dhan sooman jirkiisu wuxuu u baahan yahay inuu raaxaysto, si waxaa weeye cibaadada kaloo ku soo socota inuu awood oo u yeesho, oo lama rabo markaasi jirkii in la laciifiyo oo wixii khayrka ahay uu awoodi waaye lama rabo, wixii jirku uu ku qawi ku xoogaabayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudana loo kaashanaayo. Shaygaas waa in la sameeyaa, hadday tahay cunto la cuno, hadday tahay iyo markaasi hurdo la hurdo hadday tahay, waxay noqonayaan waxaasoo dhan umuurul aakhira ayay ka mid noqonayaan. Lafdi Abi Daa'uud oo iska leeyahaa wuxuu ahay inuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitra. Diinta islaamku ka masuulayso ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inay kor tahay, diintaaba kor ku noqonaysa maa cajala annaasu alfitra, inta waxaa weeye dadku afurka ay dedejinayaan. Marka afurka oo la dedejiyo haddii la xaqiiqsado qoraxda dhicitaankeeda, waxayba keenaysaa arrintaas sida rasuulkeenu uu leeyahay calayhi salaatu salaam, diinta oo kor loo qaado ayay keenaysaa. Lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruunahu, haddana waxa weeye waa khilaafan lilyahuudi waannasaara, nimankaas yahuudda iyo nasaarada ah oo waxa weeye diinta islaamka beeniyey, ayaguna diintoodii mar hore la nasakhay oo aan diin lahaynin, in markaasi la khilaafay noqonaysaa. Wixii markaasi qolooyinkaas lagu khilaafayana khayr ayaa ku sugan, laakiin nasiib darro waxaa ah in markaasi waxa weeye yahuud iyo nasaaradii aan markaasi dhaqankoodii aanu raadanayno oo aanu ku daysanayno. Wax laga cararo weeye arrintaasu. Dadkuna maanta joogaahi waxay leeyihiin waxaas reer galbeedkaa laga maqlay, qoladaasaa ku dhaqanta, waxaas halkaasaa laga helay, waxaasay leeyihiin. Waa dadaan markaasi diintooda war aanan ka haynin, isla markaasina diintooda meel cidlaa iska dhigay, ee waxa weeye dhaqan gaalo iska daba joogo indhalla weeye dadkaasu. War waxaa u soo noqotaan diintiina ilaaliya oo sharaftiinu saasay ku jirtaa. Ee waxa weeye qolooyinkaas tatabucooda wax faa'iida uu leeyaha ma jirto, wax laga helayana ma jirto. Qofka muslimkaana arrintaas waa uu ku duloobayaa. Maxaa yeele hadda haddaan annagu bil soon aanu ku jirno oo Ilaahay amarkiisa aanu qaadannay, gaal hadda soomi maayo. Waxaa weeye dad xayawaankii oo kalea inaa iska raacdaan maaha. Gaaladu xayawaanka waxba kama duwana, waa xayawaanka bal waaba ka liitaan. Maxaa yeele wax takaaliifa ooy markaasi fulinaayaan oy Ilaahay alla addoon ugu yihiin ma jirto. Soon ma soomaayaan, salaad ma dukanayaan, seka ma bixinayaan, ee waxa weeye wixii Ilaahay ka reebay zinadii ka joogsamaayaan, macaasi oo dhan waa u bannaan tahay, wax kastoo Ilaahay xarimay waa ay u bannaan yihiin. Marka hadda dadkaas markaasaad waxaad leedahay hadda dadkaasaa sidaas yidhi, fulaanaa saasa iyo taas waxaa weeye ayaan darro weeye, nasiib darro dadka waxaa weeye muslimiinta ku habsatay noqonaysaa arrintaas. Marka waxaa loo baahan yahay in si aad iyo aad arrintaas looga fooljignaado oo la iska ilaaliyo. Maxaa yeele hadda wixii yahuud iyo nasaare lagu khilaafaayo ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay diinta ayaa ku kor noqonaysa. Waxa diinta iyo ahalkeeda hoos u dhigay waxa weeye yahuud iyo nasaaradaas la raacaayo ee laga dhigtay markaasi dad wanaagsan inay yihiin. Weliba hadda marka laga warramaayo waxa weeye ayaga soonka saxuurta waxa weeye wax ummatul Maxamedku khaasa weeye, taas horta waa soo marnay, laakiin afurka ayay dib u dhigi jireen.
Taas marka waxaa loo baahan yahay annagu inaanu ku khilaafno ayaa nala farayaa. Taas ayaana waxa uu leeyahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam, diinta ayaa ku kor noqonaysa, sidaas ayuu leeyahay rasuulkeena calayhi salatu salaam. Marka rasuulku waxau dhahay calayhi salaatu salaam: laa yazaalu nnaasu dhaahiran, maya, laa yazaalu diinu dhaahiran maa cajala annaasu alfitra, lianna alyahuuda wanasaara yu'akhiruunahu. Marka saas weeye. Markaasi macnaha diinku daahirow noqonaya, waa mid mansuura oo loo gargaaro calaa baqiyati aladyaan. Diinta diinyaasha kaloo la sheegana baatilka ayaa looga gargaarayaa, laakiin waxa weeye waa markii ummaddiisu ay ku camal falayso oy gacanta ay ku haysato ayaa loo gargaarayaa diinta islaamka, saasaa loogu gargaari karaa. Marka nimankaasu afurka ayay dib u dhigi jireen ilaa xidigaha loogaga jeedaayo. Dadka waxaad arkaysaa ama reer baadiyaha ama caamada oo meelaha markaasi dhulka baadiyaha iyo mugdiga jooga, caado waxaa u ahaa jirtay, waxay leeyihiin qoraxdu markay dhexdo qofka waxaa weeye korkiisa ama gacantiisa xaadda ku taalo ayuu fiirinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay xaadda markii loo jeedi waayo ayaa la afuraa. Waa iska caamo weeye dadkaasu, lama rabo arrintaas. Waktiga lagu afuraayo iyo waktiga lagu saxuuranaayo waxti sharcigu uu jideeye waaye. Kullina waxaa weeye insha allahu tacaala waxaad ka helaysaan duruustan ramadaaniyada waxa tilmaanta rasuulkeena calayhi salaatu salaam uu ka bixinaayo ayaad waxaasoo dhammaad ka helaysaan, waktiga lagu saxuuranaayo iyo waktiga markaasi waxa weye lagu afuraayo. Riwaayad oo kaleentoodoo Imaamu Tirmidi uu leeyahay, Imaamu Axmed ibnu Xanbalna musnadkiisa uu ka wariyey, ayaa waxa uu ahay xadiis xadiisulqudsiya. Waxa uu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam: qaala allaahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: axabu cibaadii ilaya acjaluhum fitran u dhah. Addoomankayga kuwa aanu jeclahay oo xaggayga loo jacayl badan yahay waa kuwa afurka ugu degdegi og. Afurka lagu degdego ayaa mar walba laysku boorinayaa. Marka waxaa loo baahan yahay afurka in loo degdego haddii la xaqiijiyo qoraxda quruubkeeda la xaqiijiyo, ee hadda qoraxdii oo soo jeedana lama afuraayo. Halkaas marka haddaan ka tagno, weli waxaynu ku dhex jirnaa maa yustaxabu lisaa'im. Waxaanu soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Abi Cadiya radia allaahu canhu. Waa uu dhahay Abi Cadiya: dakhaltu anaa wa Masruuqun calaa Caa'ishata, faqulnaa yaa uma almu'miniin, rajulaani min asxaabi Muxamedin sala allahu calayhi wasalama, kilaahumaa laa ya'luu can alkhayri, axaduhumaa yucajilu alifdaara wasalaata, walaakharu yucajilu lifdaara, walaakharu yu'akhiru alifdaara wasalaata. Qaalat: ayuhumaa aladii yucajilu alifdaara wasalaata? Qulnaa: Cabdullaahi bnu Mascuud. Qaalat: kadalika kaana yasnacu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, walaakharu Abuu Muusa. Waxa weeye xadiiskan afurka iyo salaada in la dedejiyo, oo weliba markii la afuro kabacdi ayaa salaada la dukanaya. Waqti markii rasuulka calayhi salaatu salaam zamankiisa waxyar laga soo fogaaday, dadka waxyaabo badanaa ku imaanaya. Marka arrintaas masaladaas ayaa laysku qabsaday in afurka iyo salaada la dedejiyo iyo in dib loo dhigo ayaa la isku qabsaday. Ninkaa la yidhaahdo Abi Cadiya waxa uu dhahay: aniga iyo waxa weeye Masruuq ayaa waxaan u galnay Caaishaan u tagnay. Waxay isku haystaan afurka oo la dedejiyo salaadana la dedejiyo, iyo afurka oo dib loo dhigo salaadana dib loo dhigo. Hadda weliba ma ahan de marka dib loo dhigaayo in salaaddii waktigeedii laga baxaayo ma ahan, ee ayadoo weliba waktigii salaada lagu jira ayaa laga wadaa. Ee salaadda haddee waktigeeda laga baxsho taas dembi waaye, taasna asxaabta nabigeena calayhi salatu slam ma samaynayaan. Marka markaan tagnay waxaan dhahnay, yuu yidhi, yaa umalmu'miniin, umalmu'miniinay, rajulaani min asxaabi Muxamedin, annagu waxaan nahay laba nin oo asxaabtii Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam, kilaahumaa laa ya'luu can alkhayri, Labadeennana mid kasta khayrka ka gaabin maayo, nin walba wuxuu jecel yahay khayrka inuu ku dadaalo oo khayrka uu waafaqo. Maxaa jira marka? Axaduhumaa yucajilu alifdaara wasalaata. Labadeennaa nin waxaa weeye wuxuu dedejinayaa afurka iyo salaadda. Wal aakharu yucajilu alifdaara wasalaata, midna waxa weeye afurka iyo salaadda ayuu dib u dhigayaa. Ee waxaanu rabnaa, Caaisha hadda waxay aheeday tii caalimadda aheeday oo cilmiga badeed ayay aheeday. Markaasaa waxaa weeye masaladii laysku qabtaba waa loola imaanaye. Haddana rasuulka calayhi salaatu salaam axwaalihiisi ayay nabiga calayhi salaatu salaam ayadu haddee lajiicadiisay aheeday, sawjadiisii oo wax ka baratay aheeday, wixii nabiga calayhi salaatu salaam axwaashiisa ayay dadka ugaga aqoon badneeday. Markaasay waxay tidhi, labadiinna yow yaha midka oo afurka dedejinaya iyo salaadda? Ayuhumaa aladii yucajilu alifdaara wasalaata? Labadiina waa midkee midka waxaa weeye dedejinaaya afurka iyo salaadda? Markaasaan waxaan dhahnayuu dhahay Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye, saxaabigii jaliilkaah Cabdullaahi ibnu Mascuud weeye, ninka afurkana dedejinaaya salaadana dedejinaaya. Markaasay waxay dhahday, kadalika kaana yasnacu rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salatu salaam sidaasuu samay jiray. Oo rasuulku calayhi salaatu salaam haddii qoraxda dhicideeda uu xaqiiqo noqdo, afurkana waa ku degdegaayey, salaadana waa ku degdegaayey. Oo waxa weeye markii uu afuro kabacdi ayuu rasuulku calayhi salaatu salaam hore uga degdegaayey. Ninka kaleentoodna wuxuu ahay Abuu Muusa Alashcari ayuu ahay saxaabiga la yidhaahdo. Masaladii marka halkaasaa laga helay, waxay u rajaxda markaasi umunaa Caaisha ninkii afurka dedejinaayey salaadana dedejinaayey oo Cabdullaahi ibn Mascuud ah, ninkaasaa saxhay tiriyo waafaqsan sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas marka waxaa weye ummahaadka intaan ka ahaynin Bukhaari ayaa weriyeyo, waa xadiis saxiixa asaguna, waxaana uu ka hadlayaa waxyaabaha markaasi qofka markaasi saa'imkaa loo sunneeyo ayaa uu ka hadlayaa. Waxaa kaloona soo qaadanaynaa xadiis laga wariyey Salmaan ibnu Caamir saxaabiga la yidhaahdo oo nabigeenna calayhi salaatu salaam uu ka wariyey. Xadiiskan waxa uu ka warramayaa qofku waxa uu ku afuraayo. Waataan hadda mar dhow aanu soo dhehaynay, qofku waxa uu ku afuraayo, waxa uu ku afuro waxa ugu fadliga badanne ayaanu maaragtay ku tegaynaa. Rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, idaa afdara axadukum falyuftir calaa tamrin fa inahu barakatun, faman lam yajid falyufdir calaa maa'in fa inahu dahuurun. Xadiiska isagana asxaabu sunan ayaa iska leh. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam, axadkiin marku afuraayo oo inuu afuro uu doonaayo, ha ku afuro dhahay timir ha ku afuro. Timirta ayada laftirkeedu noocyaasheeda waa sii kala fadli badanta, waase ku tegaynaa. Qofku haddii uu afuraayo, haddii uu heli karo timirta ayuu ku afurayaa, maxaa yeele qadaa'u lmubaarak weeye, waa shay markaasi nafaqo iskale. Haddana waxaa la yidhaahdaa oo dibigu uu sheegayaa, qofka maalintan markuu sooman yahay soonku waxaa weeye indhaha lucfi ayuu gelinayaa. Shayga kaliya oo indhahaas lucfigoodii soo celi karana waa tamarta ayaa la yidhi. Xikmadaasuna waa ku hoos jirtaa. Marka rasuulku waxau dhaha calayhi salaatu salaam, axadkiin haddii uu afuraayo tamir ha ku afuro, fa innahu barakatun, timirta baraka ayaa ku sugan. Faman lam yajid falyufdir calaa maa'in, qofkii markaasi timir waayene biyaha ku afuro. Weliba biyaha markaasi kuwa sii qabow ayaa sii fadli badan. Markaasi hadduu marka helayn timirta, biyaha ku afuro ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam. Fa innahu dahuurna u dhahay isaguna, biyuhu ayaguna waxaa weeye waa kuwa daahir ahaansho badan. Waxaa laga wadaa markaasi tafaa'ul ayaa laga wadaa, samasaadsi. Waxaa la rabaa soonkiisu inuu dahiro daahir iyo baatin, inuu ka dahiro qofkan soonka uu ka dahiraa la rabaa. Markaas maa'aas oo markaasi daahirka ah oo wanaagsan ayuu ku afurayaa, si waxa weeye soonkiisu daahir iyo baatin waxa weye ugaga dahiro. Maxaa yeele qofkaanu biyaha haddii uu cabo, waxa weeye jirkiisa daahir iyo baatin waa raaxaysanaya.
Marka waxaa weeye tafaa'ulaa laga wadaa. Rasuulkeenna waatuu dhahay calayhi salaatu salaam, wa yucjibunii alfa'lulxasanu waatuu dhahay. Marka sidaas ayaa loo baahan yahay in markaasi timirta loogu afuro. Haddii la waayene biyahaasaa lagu afurayaa. Marka waxyaabo kale waa jiraanoo tamarka markaasi cudurdaar qofka inuu u keeni karo. Waase axaadiista dambaan ku soo qaadanaynaa. Hadda waxaa weeye darsigeenni 11aad intaasuu inoogu eg yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.